Ardayda kuliyadda sayniska qaybta geologiga ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland ee magaalada Badhan ayaa safar cilmiyeed ku tegay magaalada Ceel Daahir, halkaasay ku taalo warshadda iyo laabka mashruuca dhismaha waddada Ceel Daahir Ceerigaab. Ardayda oo ka ambabaxay goor hore oo subaxnimo ah xarunta jaamacadda faraca magaalada Badhan ayaa halkaasi waxaa kusii sagootiyey xubno ka mid a maamulka jaamacadda, waxayna halkaasi ku siiyeen dardaaran iyo talooyin ku aadan safarka iyo qaabkay uga faa'iidaysan lahaayeen. Intay ardaydu safarka kusii jireen, waxa ay sii mareen buuraha deegaanka Rad, halkaasay kusii qaateen casharo kale. Safarkoodii iyagoo ardaydu sii wata, waxa ay sii mareen jidka cusub ee laamiga ah, waxaana ugu dambeyn gaareen halka ay ka dhisan tahay warshadda iyo laabka mashruuca waddada. Macallimiinta kuliyadda iyo injineerada mashruuca ayaa ardayda sharaxaad ka siiyey qalabka halka uu yaallo iyo weliba qaabka loo isticmaalo. Safarkan waxa uu ka mid yahay safarada ay jaamacaddu siiso ardayda barata kuliyaddan.
Annagoo ah ardada kuliyadda sayniska, gaar ahaan geologiga, waxaanu safar cilmiyeedkan ku tagnay deegaanka Rad, halkaas oo ay macallimiinta kuliyadda iyo caawiyaasheedu ay ardada ku tuseen waxyaabo badan oo ay ah wixii ay galaaska iyo ardada kusoo qaateen ee theory-ga ahaa.
Waxaan nasiib u yeelannay in aan tagno waddada Ceeldaahir Ceerigaabo mashruuca ka socda, saasoo waxa weeye ay injineeradii iyo macallimiintii kuliyaddu ay nagala qayb qaateen in aanu aragno qalbiyo badan.
Maamulka jaamacadda ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta mashruuca siday ardayda ugu fududeeyeen inay wax ku soo bartaaniin laabka warshadda ee mashruuca waddada Ceel Daahir iyo Ceerigaab.
Anagoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland Baran, waxaan halkan uga mahadcelinayaa guddida mashruuca waddada Ceergaabo Ceeldaahir, kuwaasoo noo suurtageliyey inay ardada ku qaataan tababaro warshadaha iyo laababka mashruuca.
Waxaan usoo jeedinaynaa ganacsatada iyo shirkadaha kala gedisan in ay maalgashtaan oo waxaweeye ka caawiyaan goobaha waxbarashada, weliba gaar ahaan kuliyadaha lagu barto xirfadaha iyo qaybaha kala gedisan ee sayniska, qalabka iyo waxaweeye laababka iyo waxyaalaha u baahan yihiin si loo helo arday ama waxaweeye hadhow ay usoo baxaan shaqaale tababaran.
Maxamed Nuur Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Badhan.